Maanta waxaa xirnaa oo aan shaqayn qaybaha bagaashka iyo qalabka dhismaha ee lagu iibiyo suuqa weyn ee Bakaaraha, kadib markii la sheegay in ay tageen ciidamo ka socday saldhigyada Warta Nabadda iyo Howlwadaag, kuwa oo canshuuro ururinaya. Guddiga ganacsatada suuqa Bakaaraha, ahna guddiga ganacsatada ee gobolka Banaadir, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in canshuurihii macaashka ee beriga oo ay kusoo dhiibeen dekadda Muqdisho mar kale la doonayo in looga qaado suuqa Bakaaraha, arrintaasna aysan sax ahayn. Guddigan ayaa tilmaamay in xubno ka mid ah ganacsatada suuqa oo 9 ruux gaaraya ay xirteen ciidankii u yimid, loona haysto canshuur goor hore ay bixiyeen. Dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen in arrintan ay wax ka qabato, maadaama qaybo ka mid ah suuqa uu xiran yahay.
Annakoo ah ganacsatadii Bakaaraha, dhibaato nooga timid xagga dawladda, niman sheeganaya oo bakaaradii iyo dadkii joogayba xirxiray. Annaku canshuur bixiyaalaan nahay, canshuur dhala kuma laha, lacagaanaa garanayn waxay tahay oo dulsaara ayaa la yidhi keena. Ninkii yidhi war layguma lena waa la xiray. Marka cidda ay qusayso arrintaa oo wax ka qaban karta, ilaa madaxweynaha ilaa nimankii horeoo tegey wixii ka dambeeyo wax ka qaban kara. Waxaan rabnaa annaka kala guurkii baa nala ku dhacayaa in nala ka soo gaaro. Haddii ay noqoto arrintu ha la iska dhiciyana, haddee dadku waa ilbaxay. Ninka Howlwadaag, degmada Howlwadaag dadyow ka socdaa waxayna yidhaahdeen lacagaa laydinka rabaa. Maxay tahay? Maxaa kuugu jira? Waxay tahay lacagaana noqon, canshuur nala kuma le. Haddii Alla ku roon yahay, wax nala ku leeyaha maahan. Shatiyadeedu waa noo wada canshuuran yihiin. Wax aan la aqoonaa nala ka weydiiyey. Marka aan nidhi ma yeelaynana, waa nala wada xirxiray. Furanimaba jiraba ganacsi furan laamiga waagii hore la dhihi jiray Jidmareexaanka amase laamiga labaad iyo midka koowaad, labaduba waa xidhan yihiin. Waxayna u xidhan yihiin ama lacagta keen, haddii kale adiga yaa weylanaa. Waana xirxiran yihiin dadkii lahaaba baqaradan waa xirxiran yihiin. Hadda 9 qofoodaa naga xiran oo saldhigga weliba Howlwadaag iyo Wariigley iyo Sheelare intaba dadaa ku xirxiran.
Waxa ay u jeedaan in baqaartaanya ay wada xiran tahay kulligeed. Waxa ay u xiran tahana annagu waxa aan aaminsannahay inaysan u xirayn wax annaga nala ku leeyahay ee wax baadna loo kaga qaadaya ayay u xiran tahaan aaminsannahay. Suuqlaydaa joogta, wixii ka dambeeya ayagaa ka hadli doonaan. Bakhaartan saaka waxaa ka xidhan 9 qofood oo aan loo sheegin waxa lagu xidhay, waxa laga rabo, oo afduub camaleetina loo kaga watay. Marka rag baa iiga dambay doona. Cabashadaasaan soo jeedihaynaa.
Waxaan cabasho ka nahay niman sheeganaya in canshuur nagula leeyahay, annaguna aan leenahay wax canshuura nagulama leh. Waa dhiibnaa, dekeddaan ku dhiibnaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Ilaa 3 sanaan isdaba joognaa, waa isfahmi la'nahay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, siiba wasaaradda maaliyadda, inay arrimaha ka taagan suuqa Bakaaraha soo farageliso si arrintaas si xal waara looga gaaro. Ninka u qaabilsan wasaaradda maaliyadda, Master Muxudiin, waa isfahmi la'nahay. Sanad walba markuu dhammaado waa isfahmi la'nahay, xisaabo aan loo joogin. Hadda ka hor wasaaraddu waa nala fadhiisatay Master Bayle, waxaanan ku heshiinay maadaama aanay Bakaaro canshuur ka qaadi karin in dekedda gudaheeda badeecada timaadda lagu qaado. Annagu dadka wax soo dejiyaan nahay, lacagtuna waxaa nogala qaadaa dekedda. Ma nihin dad retail ah oo gudaha wax ka gata, dadkaasaa looga maaragta canshuur lagu leeyahay. Annagu waxaan nahay dad shatile oo wax soo dejiya, dekeddana looga canshuuro. Waxaan rabnaa wasaaraddu inay dib u fiirido arrimahaas. Aad iyo aadaan uga cabanaynaa. Usbuucan dadkanagu waa xirnaa, hal go'aan looma keeno, shanba maalimaa la qaataa. Waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa arrintaas oo aan aad iyo aad uga cabanaynaa inay arrin aan waafaqsanayn sharciga ay tahay. Wixii sharciga dowladda ma diidanin, canshuuro si walbaa nogala qaadaa. Waxaan doonaynaa arrimahaas wasaaradda ay khusaydo inay arrimahaas wax nagala qabtaan. Annagu maanta suuq annagu wuxuu u xiran yahay canshuur aan dhiibno oo warqaddaas ku taalla oo sales taxes ah. Wax canshuur berri aan dhiibnaa, mid maaragt soo dejinaan dhiibnaa, mid dadbanaan dhiibnaa, wax nagu baaqda ma jiraan.
Canshuur aan maaragtay aan ugula lahayn in xoolaha annaga loo xiro raalli kama nihin, cabashaan ka nahay. Suuqa awal u tabcaan ahaa, waxaan doonaynaa in suuqa naloo furo, nabadgelyo nala siiyo insha Allahu tacaala. Goobaha ganacsiga xidhan labada jid ee suuqa weyn ee Bakaaraha koobaad iyo labaad way xiran yihiin dhammaan, bagaashkana way ku socotaa, laakiin maanta waa xiran labada jid dhismaha ayaa xiran oo maaragta Howlwadaag iyo sida dadku u yaqaano jidka Aadan Cadde. Labadaa jid maanta way xiran yihiin, waxayna u xiran yihiin sababaha aan kor ku soo sheegnay, canshuur annagu aanan aaminsanayn in nagula leeyahay. Marka wasaaradda maaliyaddu anna waxaan leenahay lacagtaas way qabtaa, raalli naga ahaada, beecsharadannada noo nabadgeliya, aan ammaan kale helno, xoolo naguma dhimana, sidaasaan leenahay, cod dheer ku leenahay.
Xirnaanshaha suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa dhibaato ku noqon doonta ganacsiga magaalada Muqdisho oo haatan maciishadiisubu ay qaali tahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.